Mubaarak Oktoobar Farxiya Fiska waxa uu u qabay ku dangaaris oo keliya, in uu ku dangaaro famil hoose oo uu qabayna, naag hoose oo uu la qabay Farxiya Fiskana uu ka biilo. Farxiya Fiska keliya waxa uu ka rabay, sida xogo hadda soo baxay, cadeymo soo baxayna ay muujinayaan, ninkii ahaa Mubaarak Oktoobar Farxiya Fiska dan oo keliya ayuu u daba socday. Naag kale oo uu hoosta ka qabay, carruurna u haysay ayaa jirtay oo uu hadda soo bandhigay. Mubaarak Oktoobarna Farxiya Fiska baasaboor iyo weliba familka uu hoosta ka qabay iyo weliba carruurta ay naagtaa u dhashay ayuu ku ilaashanay. Biilkaas ay siin jirtay oo uu ka qaadi jiray oo uu naagtaa hoosta ka qabo uu markaasi ku biili jiray, weliba cunugeeda iyo weliba baasaboor oo keliya. Dantaas ayuu ku ilaashanaya. Cadeymaa idin wadaa, bal ila arka muuqaalkan, kadibna saxba la isku soo laaban doonaa. Adiguse waxay kula tahay qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaa.
Farxiyo intii la qaba ila naag baaba hoosta laga qaba say ilma dhadhalaysay. Waxaa lagu yiri, naagtaa ilma kuu dhali maysa, xagga hoose naag kale ka guursay, naagta ka biilo. Ilaa annaga qasnadii naagta laga biilaya annagaana haynaa. Laakiin markii Farxiya booska ka baxday, gabadhii waa lasoo shaac saaray iyo wiilkiisii baaba baaba uu leey, wiil yaroo qurux badan, maasha Allah, Allah u daayay degeen ekisow, Allah kuu daayay wiilkeena. Farxiyo, aadna Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyeen adeer. Waa kan, waad aragtaa meeshaa kasoo tagta, nimcaa kasoo tagtaye. Waa laga biili jiray reerkaa, laga biili jiray gabadhayna, wallahi bilaa qasna.
Waayahay, arrintan hadalxeen xooggan ay dhalisay ka gadaal markii uu soo baxay muuqaal Mubaarak Oktoobar isaga iyo weliba xaas uu qabo iyo weliba cunug ay u hayso banaanka uu imaaday. Cunuga iyo weliba hooyadiisa waxaa la leeyahay Mubaarak Oktoobar waxa uu ka biili jiray lacago uu ka qaaday Farxiya Fiska. Adkaatay oo fogaatay Farxiya Fiska, alla ilahay waa lagu dangaarayay oo keliya. Mubaarak Oktoobarna wuu soo wada baxay oo bannaanka ayuu iskeenay, bannaanka ayuu iskeenay. Muuqaalkii hadda aynu soo aragnay ayaa caddayn kuugu filan. Mubaarak Oktoobar ninka ahaa, kii ahaa, waxaa lagu leeyahay buu Farxiya Fiska keliya reerkaas ayuu ku biilanayay, hoosta ayuuna ka qabay. Kaaga daranee, familka Mubaarak Oktoobar waxay ku dhaheen Mubaarak Oktoobar, naagtan iska fur, waxba kuuma dhalaysee, hadda kadib way duqowday, iska fur naagtan, hadda kadib waxba kuuma dhalaysee. Ya ka gadaal waa uu diiday inuu furo, waxa uu dhahay ma furaay. Haye, naagtan yacni guurso. Mubaarak Oktoobar qoyskiisa ayaa waxay ku dhaheen naagtan waxba kuuma dhalaysee, waa Farxiya Fiskaya, naag kala guurso oo ha kuu dhaldhashe, maadaama tan aysan waxba kuu dhalin oo ku danayso ku meel gaar. Ya arrintii marka hadda waxay noqotay arrin fadeexada oo bannaanka imaatay. Ninkii Mubaarak Oktoobar ahaana waxaan hadda dhoola tusay ka yihiin, naag kale hoosta ka qabay. Bal ila arka saaxiib muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhaa inaan dhulkan oo lagu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkeen aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walbo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo Ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, swear to Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay ilaahay markiis kaadi ay imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa ninkan? Marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muu jeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqa. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka telefoonka teleefanaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedow ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Anna guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo oynayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma isaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay, ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhameeyo.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoonka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudlina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladaan uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayar Kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka masayr u ahaa, wuu masayray. Wuxuu ku dhahaa waa nin masayrsan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibir kale uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga security mogtahay, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel hada hadashay iyo waxaas
War telefoonka aniga telefoonkeyga haddii gabadha soo wacday haddii Teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kacaa weligay misdhehen abtiyo ani hadda waa kasii baxaya taleefanada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye guriga lagugu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adiga aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waayo. Ceejo ugu qabtay ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa ninkan marka go'aan already wuxuu soo
So say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kale joogta?
Abta Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay. Markaasaan waxaan ku dhahay, intee aadaynaa? Markaasuu dhahay guriga. Markaasaan waxaan ku dhahay, guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay? Markaasuu yiri maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen. Ku dhaho ayaantaa isma arkina maxaa guriga
Qadkaa kaa Jarmaya meel fiican iyo istaago.
iigu sheegtay? Maya, nii naag isqabaa, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye. Hadda ma le maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay, maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanaya. Aniga maba soo dhigan lay maqlaa horta?
Ha, waa lagu maqlaa, haye.
Ani maba soo dhiganba waxayna igu dhacayaan. Waa baxnay, ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey, sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore. Aniga ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunaye, Qadra Sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeye. Waa baxay, dukaan igu leexiyaan ku dhaha, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhaha, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay, weligaa uu muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixdaa uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihiyaa marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo Ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay. Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay dhiiga. Waxaan ku dhahay, aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furihii aan furihii ku furtaa maaga furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka taleefoonadana wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday.